Horeen Ilaahay baynu mahadinaynaa casa wajalla, Ilaah nimcooyinkan nagu galadaystay, iimaanka iyo islaamnimada ay ugu sarreyso. Kolley shirkan wuxuu daaranayay maanta halkan waxaa isugu yimi guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee heer qaran iyo heer gobol. Heer qaran oo ay ka socdaan guddoomiyaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii, iyo heer gobol oo golihii shuurada ah oo loo dhan yahay, hadday degmooyinkii tahay iyo hadday magaalo madaxdii tahayba. Kolley shirkaasi wuxuu daarnaa, walaalayaal, shirweynaha doorashada labaad ee golaha fulinta gobolka Saaxil iyo shuurada, iyadoo laynoo faahfaahin doono guddoomiyihii hore ee gobolka iyo guddoomiyaha guud ay noo faahfaahin doonaan iyo hadalkay ka dambeyn doonaan. Ujeeddada halkaa waxaa lagu doortay guddoomiye, magaranaysaa, muddada soo socota hogaamin doona guddida waraafurista iyo xumaan reebista oo ah guddoomiye Ibraahim Boqore, iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Cabdiqani Jibriil, macalin Cabdiqani Jibriil, iyo xoghayaha oo ah macalin Saleebaan Maxamuud Aale Koodbuur. Waxaa iyagana lagu doortay golaha shuurada oo ka kooban 13 xubnood, 14 xubnood, ma garanaysaa. Ilaahay casa wajalla waxaan ugu ducaynayaa xubnaha fulinta ee loo doortay in Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahay casa wajalla u fudaydiyo. Raggaa hore soo shaqeeyey ee uu ka mid yahay Axmed Jaamac, Axmed Cabdi Jaamac, Calaw Ibraahim iyo Khadar Cali Muuse oo muddo soo shaqaynayey, wixii ay soo qabteen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Iminkana way shaqaynayaanoo wuxuunbay ka mid yihiin guddidii haa xubnaha golaha shuurada ee iyagana, ma garanaysaa, soo shaqaynayey, maantana dib loo update gareeyey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay baa mushqaayadda ka qaadanaysaan, Ilaahay xilkaa, ma garanaysaa, idinku asturo. Kolley muddo ayuu xafiisku yara wagash wagash ahaa. Dee qoladaa cusubna waxaan leeyahay xafiiskiina waa laydinka doonayaa xafiis cusub oo laga duulo, shaqadii inaad jadwal u samaysaan, Allana ha idinku asturo.
Insha Allahu tacaala Ilahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo fududeeyey. Allah subxaana wa tacaala isku keenay wax la isku yimaado wixii ugu khayrka badnaa oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka fikeraynay ilaa saaka, sidaynu magaranaysaa arrinkaasi aynu iskugu nimi, aynu isu xil saarnay siduu insha Allahu tacaala magaranaysaa uu noqon lahaa arrin sii socda oo taabagala. Markaa sidaa awgeed insha Allah maanta waxaan iskugu nimi oo Khamiisa, bishuna ay tahay 16, hudheelka Berbera Beach, taasoo insha Allahu tacaala la iskugu yimi oo shuuradii gobolka insha Allahu tacaala ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee annaguna aanu ahayn hogaanka, aniga iyo magaranaysaa Sheekh Cali ee xogeeyo insha Allah Sheekh Khadar ahaa. Sideedaba guddiyadana had iyo goor mar haddaad guddi maqasho, guddidu waxa weeyaan waxay ka dhisan tahay waxa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Guddoomiyaha markaasi waxaa dooranaya guddidaa jirta ayaa dooranaysa markaasi iyo ku-xigeenkiisa si ay iyagu shaqadii loogu daba fadhiisto insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed annagu shaqadii aanu soo wadnay ilaa iyo 2005-tii ayaanu kolley anigu xilka magaranaysaa wanaag fariista gacanta kusoo hayay. Sidaa awgeed waxaa maanta muuqatay oo magaranaysa Ilaahay mahadiya in dadka ay maanta wada fahmeen arrinkan inuu yahay arrin khayriya oo inagu u baahannahay, gobolkeenu u baahan yahay, meeshaynu ku noolahayna u baahan tahay. Sidaa awgeed insha Allahu tacaala maanta halkan maanta guddidii shuurada update baa lagu sameeyey insha Allahu tacaala, guddidii shuurada iyo fulintoodii insha Allahu tacaala oo saddex nin ka kooban, Sheekh Ibraahim Cabdi Boqore iyo Sheekh Ustaad yani Cabdiqani Jibriil insha Allahu tacaala oo ku-xigeenka ah, iyo Sheekh Saleebaan insha Allahu tacaala oo isaguna ah xogeyaha insha Allahu tacaala. Laakiin saddexdaasun baasha dee sidii hore aan lagu koobine, baasha dee garbaha laga wada galo oo maadaama arrinku arrin ballaaran yahay oo arrin khayriya yahay insha Allahu tacaala inaynu dhammaanteen ba la shaqayno. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa inaynu insha Allahu tacaala la shaqayno, tilmaanno, toosino insha Allahu tacaala ayaanu insha Allahu tacaala ayaynu anaguna ballan qaadaynaa hadduu Alla ka dhigo. Qoladaa timi iyo qoladeena joogtaba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo khayrka, wanaagana Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa inoo furo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala sababidaaye inooga dhigo. Waxaan salaamayaa saxaafadda insha Allahu tacaala oo xoogsaday media insha Allah, isagana oo nin khayr badan oo insha Allah xagga khayrka aad iyo aad ugu dhaga nugul, oo markaanu hore umaanaan sheegin saakaanu sheegnay markii noo yimi insha Allah, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro, ha xifdiyo, miisaanka ixsanaadkana Allah u saaro. Waxaan rajaynaa guddidana inuu la shaqeeyo insha Allah markay shirayso iyo markay howlgalkii leedahay insha Allah inuu la shaqeeyo ayaan isagana ka rajaynayna hadduu Allah ka dhigo. Inahaasun baan kusoo ururin lahaa. Wa hada ma uqasir, wabilaahi towfiiq.